Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Novembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu hayaa mowduucyo aada u xiiso badan. Nimankii Xisbullahi oo saaki faysteeyey mar kale diyaarado drone oo ay soo geliyeen Israa'iil, oo ilaa hadda helikobtarada iyo diyaaradaha Israa'iil ay baadi goobayaan. Saldhigyo military oo waaweyn oo ku dhow magaalada Talaabiib oo dukum daakum laga dhigay. Maraykanka oo sheegay walwalka ay ku hayso soo hoyashada odaga Ciraaqiga ah mar walba uu imaanayo Israa'iil, ama muqaawamada Ciraaq weerarada ay mar walba kusoo qaadaysa Israa'iil oo ay Ciraaq kasoo qaadayaan, walwalka ay ku hayso iyo sida xaaladdu tahay. Maraykanka oo diyaaradda B-52 oo dhowr ah geyn doona Bariga Dhexe. Maxaa isbedelayaa laga baqayaa saaki? Xaaladdu maxaa isbedelay? Wax walba way kacsan yihiin. Barnaamijkeena subaxnimo ayaa mowduucyadaas oo dhan aan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 1da bisha Novembar sanadka 2da bisha Novembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu idinkugu haynaa mowduucyo aada u xiiso badan oo dhammaantood ku saabsan xaaladaha dagaalada ka socda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba marka ugu horeysa waxaanu ku hormaraynaa Xisbullaahi oo wacdaro ka dhigaysa saakay oo Sabdi ah magaalooyin dhowr ah oo Israa'iil ka tirsan. Nimanku dee Sabtida way nastaanoo waa ciidooda Yuhuudda. Nimankaa nasiinadii u diiday, markaasay kulligood godadka dhulka hoostiisa ku cararayaan. Cajiib waaye nimankii marka dhibaatadaas haysata. Marka laba dhowr arrimoodoo isla socda waaye, marka duqaymo iyo diyaarado drone ah oo nagta looga dhigay dhowr magaalo oo gudaha Israa'iila, diyaaradihii daroonka qaarkood oo weli laga raadinayo hawada Israa'iil. Meelaha la weeraray waa meelo cajiiba. Waxaa ka mid ah saldhigyada militariga, gaar ahaan midka sirdoonka ee duleedka Talaabiib ku yaal. Kaas maba faarujiyaanba, horaa idinkugu sheegay. Saldhigaas waa kii laga soo adeegay leeyihiin oo laga shaqeeyay dilkii Sheekh Xasan Nasrullah hogaamiyahoodi. Markay wax weerarayaan Talaabiib u dhowaadaanba, alla kii miyaa waa ku leexdaa nagta.
Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekooyinkan saakay laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Haddaba waxaa la sheegayaa Xisbullaahi inay sheegeen inay markaa duqeeyeen maanta oo Sabdi ah saldhig militariga uu leeyahay oo ku dhow magaalada Talaabiib, saacado kadib markii ay duqeyn ay sameeyeen Xisbullah ay ku dhaawacmeen, sida Israa'iil ay sheegtay, 19 qof. Duqeyntaas oo ahayd gantaal ay markaasi ku rideen deegaano ku yaala bartamaha Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa diyaaradaha Israa'iil ayaa iyaguna weeraro cirkaa ku jawaabay oo markaa iyaguna tobanaan qof waxa ay ku beegsadeen deegaanka la yidhaahdo Baclabak, kaasoo ku yaala bariga Lubnaan. Xisbullah bayaan rasmiga ay soo saartay goordhow waxay ku sheegtay in markaa ay duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Khalaylood, kaasoo markaasi ay leeyihiin ciidanka sirdoonka militariga ee la yidhaahdo guutada 8200, waxaana uu ku yaalaa dawaaxiga magaalada Talaabiib. Waxay sheegeen inay ku duqeeyeen gantaalo ay rideen. Haddaba fajarkii saakay ama salaadii subax ee saakay ayaa waxaa la sheegay 19 qof oo Yuhuuda inay iyaguna ku dhaawacmeen duqaymo markaasi lagu sameeyey deegaanka la yidhaahdo Adiirah ee ku yaala bartamaha Israa'iil. Kooxaha gurmadka Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegayaan in dhowr qof oo dhaawac ah oo deegaanka Adiira ee la duqeeyey loo qaaday dhanka cisbitaalada. Haddaba waxaana lagu tilmaamay dhaawacyadoodu inay isugu jiraan kuwo dhexe iyo kuwo markaa fudud oo markaa dhibaatooyin ay kasoo gaareen duqeymaha isdabajoogga ah ee halkaa ka soconaya. Warbixintaasu marka waxay kuu sheegaysaa waxa dhacaya saakay inay miisaankoodu yihiin kuwo culus. Saldhigyo militariyaa la weerarayaa, meelo dad rayda joogaana la weerarayaa, saasaa nagta la iskugu hayaa saaka. Sheekooyinku marka way tiro badan yihiin saaka. Barnaamijka waxa socdaan idinkula wadaagi doonaa sheekooyin layaab laa socda saakay. Haddaba dhanka kale haddaan u gudubno, wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadol la yidhaahdo ayaa iyaduna sheekadan wax ka qortay. Haddaba Anadol waxay leedahay 19 qof ayaa dhaawacantay kadib markii saaruuq ay ku garaaceen Xisbullahi Lubnaan ka yimid guri ku yaala bartamaha Israa'iil. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in markaa sawaariikh sida roobka oo kale ah ay ka timid dhanka Lubnaan saakay, waxaana la beegsaday deegaan ku yaala bartamaha Israa'iil oo la yidhaahdo Sharon, kaasoo markaa la sheegay dadkan inay markaa ku dhaawacmeen. Saakay waxaa moodaa nimankii Xisbullaahida carcarta waa la yaaban yahay, dagaalka waxa ay ridayaan, waxa ay nagta ku hayaan oo yaabaysaan. Marka intaasoo dhan marka maxay muujinayaana lagu leeyahay xaalku inuu sahlanayn. Laakiin mid kale ogaada, fariin kalea ku jirtay leeyihiin dadka khubarada ah ee maaragtay wax falanqaynaya. Shalay ilaa xalay waxaa la soo geliyey miidiyaha dowladda Lubnaan waxay ogolaatay xabad joojin inay la gasho Israa'iil muddo 2 bilooda, laakiin nimankii Xisbullaahida ahaa iyagu war kama soo saarin arrintaa. Laakiin weeraradan saaka Xisbullah ay qaadayso oo ay intaasoo meel nagta ay ka gelinayso waxay fariin u tahay inaysan Xisbullaahi aqbalin waxa meesha ka socda. Maraykanka iyo waxa ay karkarinayaan iyo nimankan Bayruut jooga ee dowladda ah Lubnaan ah waxa ay wadaan inaysan Xisbullah shaqo ku lahayn. Xisbullah cahdigii iyo ballantii uu dhigay hogaamiyahoodii hore Sheekh Xasan Nasrullah ayuu midka hadda cusubna sheegay, kaasoo ah wax walba way joogsanayaan haddii Gaza laga daayo dhibka oo Israa'iil ay ka baxdo. Inta Gaza nagta lagu hayo halkan wax ka hagaagaya male, maba joojinayna. Dagaalkan iyo Gaza waa isku xiran yihiin. Marka hadda marka waxaa nala tusa ay leeyihiin xabad joojinta iyo waxa la waday inaysan waxba ka jirin oo nimankan ay hawshooda wataan. Haddaba marka weli iyagu wax jawaaba oo hadda kasoo baxay Xisbullah dhankooda inay aqbaleen iyo in kale ma jirto, oo si official ay u aqbaleen xabad joojinada iyo waxa la wado, laakiin waa arki doonaa. Laakiin fariintan waxaan leeyahay saasay u eg tahay.
Qodob kaleoo muhiima ayaan u gudbaynaa. Nimankii Maraykanka ah waxay leeyihiin, waxaan ka walaacsannahay dhibaatada Israa'iil haysata. Habeen walba nimankii muqaawamada Ciraaq oo daroonno wata ayaa ku da'a sida roobkii, nagtay ka geliyaan. Habeenkii imaadaan, saq dhexe ilaa aroortii ka adeegtaan, waa baxaan. Maalinkii sidan oo kale waxaa iskale Xisbullaahi iyo iskale. Marka Maraykankii, marka Israa'iiliintii waa cabaadeen, waxay idhahdeen, "Maraykanow, adigu waxaad degan tahay Ciraaq, meesha nala ka soo weeraraana waa Ciraaq, ee xalkeen." Maraykanka marka wuxuu taagan yahay, waa ka welwelsannahay waxaan. Marka hadda kadib annaga laftirkeenu culaysaan saari doonaa daroonkaasi waxa kan, haddana waa la dirirnaayo, qaar badana annaga laftirkeenu soo ridnaa markay soo baxayaan, haddana culays weynaa saari doonaa arrintaa inaa maaragtay waxba halkaa idinkaga soo gudbin. Marka waxay ku leeyihiin falanqeeyayaashu, Maraykan ma muqaawamada Ciraaq waxa ay ridayaan Israa'iil kicilka asaa tiisa haysataa saldhigyadiisa? Waa ogtiin Suuriya iyo Ciraaq maalin walba nagtaa lagu hayaa. Haddaba marka aan aragno warbixin laga qoray sheekadaas, wakaaladda la yidhaahdo Associated Press ayaa waxay qortay shalay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga Maraykanka ka tirsan, kuwaasoo sheegaya in Israa'iil ay la kulmayso weeraro maalin walba oo maaragtay diyaaradaha daroonka ah oo Ciraaq ka imaanaya. Waxaana la sheegayaa inay markaas soo ridayaan diyaaradaha daroonka ah kooxo hubaysan oo la rumaysan yahay inay Iiraan taageero weyn ka helaan. Haddaba Maraykanku waxa uu sheegayaa asaga iyo saaxiibadii inay markaa ka hortagi doonaan oo ka hortagaan diyaaradaha daroonka Israa'iil ku sii jeeda, wuxuuna sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatada Israa'iiliyiinta haysata. U fiirsada welwelkii Israa'iil iyo dhibkii ku haysay. Waxa moogtaa waxay leeyihiin wax fudud maaha, habeen walba oo lagu soo weerarayo, meel lagaaga imaanayana aadan garanayn, diyaarado daroonoo iska wiifaya dariishada, fadhiga, meel walba adoo fadhiga kuu imaanaysa. Taasaa marka welwel badan ku abuurta Maraykankii. Marka wuxuu leeyahay waa ka hortegaynaa, hanjabaad waaye, laakiin nimankaasu hanjabaad ma yeelaan, ma yeelaan. Waa tii lalahaa Iiraana diyaarinaysaba weerar weyn oo muqaawamadaas ay qaadaan oo Ciraaq gudaheeda laga qaado, Israa'iil lagu qaado. Taasna sheeko cajiiba waaye. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kale oo cajiiba. Haddeer warar soo dhacay waxay sheegayaan diyaaradihii Israa'iil inay hawada dhowr magaalo ku jiraan. Waxaa la raadinayaa daroon ay soo rideen Xisbullah. Ma Ciraaqu ka yimid, ma Lubnaanu ka yimid, ma Xuutigu ka yimid? Xuutiga dawaayadan daroonadiisu waa yaraadeen, ma naqaano marka, laakiin isagu dhinaca badda iyo howlahaas u qaabilsan yahay. Xayeysiin kadib sheekaa idinkaga hayaa warkaas.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad.
Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saake waa Sabdi, waana barnaamijkii ugu horreeyey, qeybihii ugu dambeeyana waa maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu ku faaqidaynaa arrin la yaab leh oo ku saabsan Maraykanku inuu diyaarado waaweyn oo kuwa wax bamgareeya u dirayo oo dheeraada Bariga Dhexe, iyadoo ciidamo hore iyo maraakiib dagaal ay joogeen. Wuxuu sidoo kale u diri doonaa maraakiib iyaguna oo maaragtay gantaala rida. Cabsida yaa laga qabaa lama garanayo. Mahandadaad cusuba ma loo hanjabi doonaa dad kale lama garanayo. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin Maraykanka waxaan wuxuu u geynaa meesha cid kale ma aha, Iiraan ma aha, cid kale ma aha, Xisbullah ayaa in lagu handada la rabaa. Diyaaradahan B-52-ga iyo gantaalahan waaweyn, maraakiibta wadda iyo waxaa lasoo dhigayaa badda Mediterraneanka. Halkaasaa marka waxaa la rabaa Xisbullah heshiis qaado, qaado xabad joojin. Israa'iil nafta haysa, marka waxay rabtaa marka in la handadaa la rabaa. Marka Xisbullah la leeyahy, Xisbullah markay ma yeeli doonaan, ma yeeli doonaan, howl kale waayo. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray sheekadaas. Haddaba Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ka go-an tahay inuu diro oo halkaa u diro Bariga Dhexe bambooyinka waaweyn, diyaaradaha waaweyn ee rida ee noocooda loo yaqaano B-52. Haddaba arrintan waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka, ninka la yihahdo Patrick Ryder. Oo fiirsada marka, khubarada waxay leeyihiin wax kale ma aha, waxaa loogu hanjabayaa hubkaas iyo alaabtaas loo wataa Xisbullah in xoog heshiis lagu soo geliyaa la rabaa. Xisbullahina waxaas ma ku socdaan. Marka haddaba meesha finalkeeda waa arki doonaa arrintaa ay ku dhammaato. Sheekada kale ee ugu dambaysa barnaamijka waxay noqonaysaa goor dhow warbixina soo baxday laleeyahay diyaaradihii Israa'iil, hadday yihiin kuwa dagaalka iyo kuwa helicopteriska ah, kulli waxay heehaabayaan hawada dhowr magaalo. Dhowrka magaalo hawadeeda waxaa isku haystaa drone ay soo rideen Xisbullah ayaa ku feesteynaysa. Xaggee ka baxday? Xaggee ka baxdaa? Waa la raadinaa. Wixii mas-uul ahaa iyo wixii cabsi iska qabay kulli dhulka hoostiisay ku jiraan. Kor hawadaa la isku haystaa, bannaankii waa cidlo. Haddaba marka aan idin tuso goordhow, Aljaziira ayaa qortay warbixintan. Waxay leedahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa hawada deegaanada la yidhaahdo Nahaariya iyo Caka iyo Xayfa dul hehaabaya. Waa diyaaradaha Israa'iil. Haddaba warbixintu waa sii socota. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka iyo kuwa helicopteriska ah ay ku jiraan hawada Nahaariya, Caka iyo Khaliij Xiifa meesha la yidhaahdo iyo Jaliil dhinacaas. Sababta waxay tahay waxay la dirirayaan oo ay raadinayaan, baadigoob ugu jiraan diyaarado drone ah oo kusoo dhuuntay hawada Israa'iil. Droonka yaryarkaa naftu u keenay nimankan, waa midka Netanyahu ka qaylisiiye waaye. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warar ee soo kordha. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, idinkoo mar walba la socon kara macluumaadka iyo wararka wixii soo kordha, inagoo idinla wadaagaynaa macluumaadkan halka uu ka yimid. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale barnaamijka haddaad nagala socotaan Facebooka follow garey, YouTube-kana subscribe saar. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.